Meeqa dowladood baa Soomaaliya soo maray?
Maya, dee taariikhda baa lagu qiyaasaaye. Xildhibaanadaadu waa imisa Soomaaliya markaad Dhulbaanta tahay?
Hadda.
Anaa Garxajisaa kaa xildhibaano badan.
War waa islaama UK raadiyo iyo Carab. Asalaamu calaykum.
Marka inaadeer, anugu waxaan qabaa Dhulbaante.
Raadiyo, anigu waxaan ka eeg, anigu waxaan ka hadlay raadiyo dowladdii soo, waxaan ka hadlay siyaasadda waddanka.
Salaamu calaykum waa UK waa su'aal baan ku weydiinaya waa qurxay.
Waa kaa qaaday. Calaykum asalaam. Muur gal inaadeer, muur gal, muur gal inaadeer. Siyaasaddii Soomaaliyaan ka hadlaya anigu intii dalku xorriyadda helay Ingiriis.
Ha, ma Soomaaliya ma Somaliland waa?
Bal heedha muurka gal, kan horta iska tuurayso reer baadiyaha, kan waa Habar Jeclo, horta wax soo barta Habar Jeclo iskuul aada.
Maxaa tuur waa.
Raadi, waxaan ka hadlaya anigu siyaasaddii Soomaaliyaan ka hadlaya. Dalku markuu Ingiriisku qabsaday baan ku dhahay, innagu iyo idinku marnaba waxaan isku ahayn antibiotic. Antibiotic macnaheedu mataqaana dad aan isku siyaasad noqon. Adigu Ingiriis baad la heshiisay, anna waa la diriray, waa two option. Dalkii xorriyad buu qaatay, saxiixii baan galay, aniguna waa ku socday, adna kursi baa wadatay. Waa la soo noqday, xusbiyaa la samaystay. Idinku laba xusbi baa samaysateen, anna USB baan samaystay. Markaan USB siistay, waxay soo raacay Samaroon, waxay soo raacay Ciise, waxay soo raacay Warsangeli, waxay soo raacay Gabooyi. Koonfur baan tagnay, 15 kursi baan anigu baarlamaankii dowladda Aadan Cadde ka helay, idinkuna 19 baa hesheen. Hata hadalkayga fiiri. Laba wasiir baa la yidhi hala siiya reer waqooyiga. Laba wasiir baan qaadanay. Adiga Ibraahim Xaaji Cigaal baa kuu qaatay wasiirka gaashaandhig u qaatay. Anigana Garaajaan Garaad Cali baa ii qaatay wasiirka waxbarashada. Garaajaan Garaad Cali Abiy baa wasiirka waxbarashada noqday. Dowladdii Aadan Cadde way burburtay. Dalkii xukun military baa lala wareegay. Siyaad Barraa dalkii qabsaday 21 sano. Shanta golaha saraa la sameeyey. Isaaq hal ninoo ina Calaa Bakor la yirahdaa kaga jiray. Dhulbahantaana ina Daflaa ugu jiray oo weliba sirdoonkan ahaa.
War UK taariikhda waa haysaa.
Inaad remote eagle ugu jiray. Isaaq waxay lahaayeen shanta golaha sare hal kursi Soomaaliya ku lahaayeen. Dhulbahantuna hal kursi bay ku lahaayeen. Sam sheet baan ahayn. Dowladdii way burburtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka noqotay. Ibraahim Xaaji Cigaal baa ra'iisul wasaare kuu noqday. Aniguna dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraan ka noqday. Cali Khaliif Galaydh baa ra'iisul wasaare ii noqday. Laba ra'iisul wasaare aan yeelanay. Aniga Dhulbahanta markaan ahay hal mar baan ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqday. Adna Isaaq markaa tahay hal mar baa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqotay. Isku tuur. Halkaa laba ra'iisul wasaare ma yihiin. Dowladdii Aadan Cadde laba wasiir baan qaadanay. Isaaqna wasiir bay qaateen, anna wasiir. Isku tuur. Shanta golaha sare waxaan qaadanay laba kursi baan ku lahayn. Adigu Isaaqna kursi baan ku lahayn. Marka sidee rabtaa inaad adiga igu tiraad isku meeqaan baan nahay? Waa badan tahay, waa weyn tahay, macna ma samaynayso. Laakiin siyaasadda same sheet baan ka ahay. Haddayn ka nahay, awal bay ka nahay, berri bayn ka nahay. Horta dadku waa inay taa fahmaan. Haddaad wax extra ahaysid oo wax extra ahaysid ii sheeg. Hadday safiir noqotay, anaa kaa safiir badnaa. Aniga 19 qusul iyo safiir baan Soomaaliya ku lahaa. Somaliland baa 91-dii samaysatay.
Okay.
Somalilandina anaa maqaskaaga jeexay.
Cumar Carte ra'iisul wasaare noqon maxaa u diiday? Burkaadi maxaa adeerkay kale ina Cigaal waad sheegtay.
War Ismaaciil adigu kaadi dad horta.
Wallaahi yaa yaqaan.
Cumar Carte Qaalib goormuu ra'iisul wasaare noqday?
Ka jawaab.
Siyaad Bare markuu tegey, dee dhegayso, Siyaad Bare markuu tegey soo lama samayn dowlad, ra'iisul wasaare ma kama hayn. Waad iga sheekanaysay ileen haddii aad leedahay dee wuxuu ahaa ninkii Hawiye.
Ra'iisul wasaare xaggee ka shaqeeya?
Xukuumaddii markay dhacday waa kii xukuumad la sameeyey. Siyaad Bare intaan u bixin madaxweyne ra'iisul wasaare miyaan u samayn? Anagu maanaan samaynayn.
Yaa sameeyey dowladda xaggee ka dhisnayd?
Cabdimiro le ciidanka waqooyiga jooga hubkaan dhigaan ra'iisul wasaare ahaa markaa.
Xaggee ka dhisnayd? Ba dowladda xaggee ka dhisnayd?
Dee taariikhdii baa diidantee. Laba ra'iisul wasaaruu Isaaq soo maray, labaduba midna Sacad Muuse ah, midna Ciise Muuse.
Bal hadalka kale hela.
Dee waa dee
Bal hadalka kale hela.
Waa balukaadi Ismaaciilow, da inaadeer Ismaaciilow balukaadi eeg.
aan kala helno taariikhda caqaldi.
Dowladdii Soomaaliya intaanay dhicin, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey intii dowladdii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray Cumar Carte Qaalib buu ahaa, ninkii Jaamacadda Carabta inagu daray ee caanka ahaa ee ummadoo dhami taqaanay ayuu ahaa.
Keebaa ra'iisul wasaare ahaa?
Dee Cumar Carte Qaalib baa ahaa markay dowladdu burburaysay.
Bal hoos iigu soo qora, ma laba ra'iisul wasaare Soomaaliya yeelatay?
Dee laba ra'iisul wasaare anagu yeelanay, idinka Cali Khaliif Galaydhna in adeer ma noqon ninkii dowladdii
Ninkana wuxuu leeyahay marka dowladda dhacday buu leeyahay. Ninkana wuxuu leeyahay marka dowladda jirtay.
Wareedha, ra'iisul wasaare ninkaasi ma ahayne.
Soomaaliya waqtigii Somaliland iyo waxaasuu ahaa.
Shanta golaha sare wax ra'iisul wasaare ma ay lahayne. Ninkii Madhibaan baa ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Siyaad Barre ku-xigee. Mariya ku noolaatee.
Taariikhda diidin. Siyaad Bare markuu baxayey nin Hawiyaha buu ka dhigay
Gobolka Garee ninkan waa nin caana, ma garanaysa?
Ma
Caana wey.
madaxweynaha ra'iisul wasaare Cumar Cadde si ay nabad u raadiyaan, si ay nabad u raadiyaan.
dowladdu markay burburtay baa ka hadlaysaa? Maya, ma dowladdu markay burburtay baa ka hadlaysaa?
Maya, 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 maaha.
Haa, dee Cali Khaliifeedoo burbursan buu noqdee. Haddaba Cali Khaliifeed dowladdiisa noqday.
Labadani waa laba nin waala. Midna wuxuu leeyahay dowladdii kahor, midna wuxuu leeyahay dowladdii kadib.
Cali Khaliif war in adeer balubkaadi, dee waxbaad qaldaysaa, in adeer waxbaad qaldaysaa.
War nimanka taariikhba ma hayaan.
Eg, eg, hadalka kale hela. Ismaaciil baa la hadlay.
Anigu ma ku qanciyaa inaade ma hadlaa.
Ismaaciil markii dowladdu burburtay baa ka hadlaysaa mise intay dowladdu jirtay?
Dee waana kuu soo wada. Cumar Carte iyo Cali Khaliif waa dowladdu markay burburtay labaduba.
Ha, dowladdii Aadan Cadde ma dowladdii Cali Mahdi miyaa ka sheekeynaysaa?
Haa, ra'iisul wasaare Cumar Carte ahaa.
Ha, Ha, dowladda Cali ma dowlad la aqoonsan yahay maaha.
Marka waa intaa taa qaldin aan Isaaq laba ra'iisul wasaare soo maray, ha qaldin taa ka soco.
Ha, maya, taa wax la aqoonsan yahay maaha burburkii dhacay. Maya, marka waxaan la hadlayaa dadku isku meeqaan ma aha.
Dee Cali Khaliifna lama aqoonsana, Cali Khaliifna markaa lama aqoonsana, ogow.
Ha, maya, nabadda ku eeg. Maya, Cismaan, waa saxan tahay. Waa in dadka waqooyi degan nabadda wax taariikhda la baraa in Abwaan u kaadi, abwaan u kaadi.
UK wuxuu soo qoray wuxuu ahaa Maxamed Xawaale Madar, muxuu ahaa isna?
Eeg, waxaad rabtaan Isaaqow inaad tiraahdaa Dhulbahante. Anigu mar labaad baan isku celinayaa. Siyaasad ahaan Dhulbahante ilaa 60-kii ilaa hadda isku meeqaan ba ahayde.
Weliba anigu waxaan kugu darayaa in Xawaadlo Madarna ra'iisul wasaare ahaa, ina Cigaal baa waxa ka dhigay Siyaad Barre.
Weliba ana kuraasta baarlamaanka, kuraasta safiirada Soomaaliya kaaga badnaa. Ah, ma u kaadi, waa saxan tahay.
Waxa iga bedelay ninkii Gabooye, ninkii Gabooye Samatar baa lagu bedelay markay towladdu adkaatay.
Safiirada si uka Ismaaciil u kaadi, inaad Ismaaciil u kaadi, Ismaaciil
Ka hor waxa ahaa ninka Nuux Ismaaciil baa ahaa. Saddex
inaadan u kaadi, u kaadi, inaadan u kaadi. Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Horta waxaad rabtaan inaad Daarood la sinaataan. Anigu waa idiin sheegay, colaa Dhulbahantaa nabadda waqooyi iyo colaadda waqooyi ku xiran tahay. Waa in horta taa fahantaan. Kow, siyaasad ahaan, meeqaam ahaan, Isaaq iyo Dhulbahanta u loolami jiray weligood. Waana kuu qodobeeyey. Waxaanad ka sheekeynaysid waxaan kale aan u garan maayo. Waxaan kuusoo bilaabay baan ku yidhi
Dhulbahantay Habar Jeclaadha inaadeer, Dhulbahantay
Waxaan kuu sheegaa inaad
maya, ma
Habar Jeclaadha dee ana waalin.
inaad Dhulbaanta wuxuu leeyahay inaad
ma waa kuugu celinaya. Eeg, adduunka waxaa fiican wax la kala anu documentary baan halka soo saaray. Eeg, buuq looma baahna adduunka, waxa u fiican wax la kala ha Cismaan, inaad waa ku siinaya.
dee way hadalka noo ogolow, annaga ku jawaabaynay hadalku nasiib.
Ismaaciil, adigu waxbaa fahansantaha, waa ku siinaya. Eeg, buuq looma baahna. Waa kuugu celinaya mar labaad si dadku u faa'iidaan. Ingiriiskii baa dalka yimid. Adigu Isaaq baa noqotay, waa la safatay. Dhulbahantaana wuu laayay. Dadka kale heshiis bay la galeen, Hartiga meesha degan macal Warsangeliga macal Daaroodka. Waa lagu kala tegey. Xorriyaddii baa la doonay. Afar nin baa soo saxiixday. Annaga kursi baan ku matelnay. Dowladdii Aadan Caddaa dhalatay. Laba xusbi baan samaysanay. 14 kursi baan qaadanay. Isaaquna laba kursi bay qaateen. Samaroon, Ciise iyo Warsangeli anaga alliance ila ahaayeen. Dowladdii markaan tagnay waxaa la yidhi laba wasiir bay reer waqooyigu leeyihiin. Iyaga Ibraahim Xaaji Cigaal baa wasiirka gaashaandhigga u qaatay, annagana Garaad Jaamac Garaad Cali baa wasiirka waxbarashada qaatay. Dowladdii way burburtay. Aadan Caddaa yimid. Shanta golaha saraa la sameeyey. Ina Cumar Caarte Qaalib baa kugu matelay, anigana ina Dafla igu matelay oo weliba laba darajo isku haya. Dalkii baa burburay. Weligaa ra'iisul wasaare beri baa yeelatay. Hal nin mar baa ra'iisul wasaare kusoo maray. Waa odaygii Ibraahim Xaaji Cigaal. Anna hal mar buu ra'iisul wasaare soo maray. Waa Cali Khaliif Galeen. Sam sheet baa nahay. Waa intaa un.
Inaadan haddaba anigu laba jeer baan soo maray anigoo Habara Wala iska daa iska ma ku micnayaa dee.
Maya, taasi waa dowladda Aadan Cadde lama aqoonsan. Waxaan ka hadlay wax documentary oo qoran baa ka. Anigu waxaan ka hadlay wax faktigaa qoran.
Waayahay, in Xawaadlo Madarna miyaa diiday?
Waa ku siinayaa taa, waa ku sii waa ku siinaya.
Cumar eeg, Axmed Ismaaciil Samatar waayahay waayahay.
Cumar Cabdi Cali waa dowladdii Aadan Cadde weeye. Temporary courage baa la dhahaaye. Wax dowladda aqoonsaya tii BBC laga wareystay.
Ilaahay yaa yaqaanay.
Haa, sug, maya, waa ku siinaya, sug. Taasi dowlad maayo, waa dowladdii tiri naaftii caanaan u baahanay. Marka waxaasoo dhan ku keenay. Idinku Warsangelina challenge idinkuma jiro. Samaroona challenge idinkuma jiro. Gabooyaha meesha degana challenge kulama jirtaan. Idinku sidiinaba beesha Dhulbahantaa challenge kula jirteen. Weligoodna kula jirteen, haddana kula jirtaan. Intaa waa inaa fahantaan. Waxa ka hadlayo marka waa taariikhda saxdaa jirta. Sigistigii baa challenge nagula jirteen. Markii 15 kursi annagu aan helnay USB, waa mudaharaadeen. Waxaad tirahdeen 15 kursi annagu laba xusbaana see 19 u qaadanaa, iyaguna 15 u qaataan. Saddex Warsangeli bay ahaayeen, laba Ciisay ahaayeen, lix Dhulbahantay ahaayeen, afarna Samaroon bay ahaayeen. 15-kaasay ahaayeen, halna Gabooyi waay. Marka intaas inta wixii kalena anaa kaxaystay waaga. Haddana isla sidii un baana waxa kale aan kaxaysanaya. Marka cidda horta challenge kula jirtid waa aniga. Somaliland ka sheekaysa anaa maqaskaaga jeexjeexay. Nabadda iyo colaadda Sanaag iyo koonfur iyo barina ana iga go'daa. Cid kale kama go'do. Cidda keliya aad challenge kula jirtid Isaaqo waa Dhulbahante. Warsangeli baadan kula jirin, Samaroon baadan kula jirin. Cidda keliya aad maanta challenge kula jirtid oo soonayso cidda wax ku yeeli karaysa, Soomaalinimada wax kaa yeeli karaysa waa Dhulbahante. Wallahi waa taariikh qoran weeye. Anigu bugaaga xitaa qorteen baan arkay. Ibraahim Xaaji Cigaal qoray. Marka intaas waxaan ka hadlaya waa intaas.
Waayo hadalka nooga baxay inaadeer, waad is ammaanaysaa.
Ee nabadda ku soo noqon, nabadda nooga sheeg.
Hadalka haddaad iiga baxdo waxbaan ku odhanaya, haddaad ogoshahayba hadalka. Anigu haddaba waxaan ku leeyahay Dhulbaantay iyo Isaaq ma sina. Haddaanan habaarayn, habaar kuma fiicna. Dhulbaante reer Kaabir Yonisoo kale la mid yahay, inaadana lama sinna, tira ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ahaan nalama sinna, iyo magaalooyin ahaan intaba. Tusaalaan ku siinaya anigu siyaasad marka laga hadlayo Habar walba da
Ismaaciil, ilaa dar kuma dhihin Dhulbahantiya Isaaq baa siman, Dhulbahantiya Daarood baa siman. Ee waxaan ka hadlayaa siyaasadda iyo juqraafigaan ka hadlaya.
dee waxay tiri saamigaa qaataad qaataan baa tiri.
Siyaasad ahaan baynu isla dhiilgaraynaa ka hadlaya.
Hays dee waa isku mid imika.
Anigu way siman yihiin kuma dhihin.
Dee saamigaad qaata ma qaato anigu, anuu Isaaqa ma qaato dee. Ma been baan isku sheegnaa? Ma qaato wallaahi. Dee waan kuu soo tirinaya anigu. Horta siyaasad haddaad ka hadlaysa, ninkii aad ka hadlayaad waaba aniga. Garxajisba maaha, waa Awal. Isaaq siyaasigiisu waa Awal. Faraha la sheega lagu sheegana waa Awal. Waanad kala garanaynba dadka iyo dhaqaalaha, fara iyo dhaqaale.
Maya, anigu tira badnaantii iyo dhaqaalaha iyo waxa waan kama hadlinba, waxa kama hadlinba tira badnaan iyo waxa dhaqaale kama hadlin.
Raggana dhul bay ku faanaan bannaan, Habar Jecel iyo Habar Yoonis noocan. Waaye waan ka soo dhaqaaqay. Soomaaliya nala siyaasad maad ahayn, waa dhab.
Aduu Ingiriiskii baad la dagaalantay, waran baad ku dagaalantay, berigaa Obama jirin, waa lagu jebiyey. 40 sano sii mootanaa, Allah u naxariistay ninkii Sheekh Cabdi Xasan. Waaye maxaa dhacay 4 sano dabadeed? Raggii uu Ingiriisku tababaray baa qalin baa lagu keenay baashi gumaysigii oo tii uu London ku seexayay ina Cigaal, baddii, cirkii iyo berigii uu lahaa waa la siiyey. 60kii baa loo siiyey Afrikada oo dhan badankeega. Sababta loo siiyeyna waqti dheer bay iga qaadanaysaa. Digool madaxweynihii Faransiiska dagaalkii labaad lagu xoreeyey iyo ra'iisul wasaare Ingiriiska yidhi mar quraan wada siino dagaalkii macdama ay noo dagaalameen. Waaye waa la qaatay, ina Cigaal u tegey. Liidarkiyuu ahaa? Dhulbahantuu ahaa mise Saaq buu ahaa? Halkaasaa laga dhaqaaqaya. Qof ma fiicna in aan lahayn ku saari maayo, waxaan lahayna kaa qaadan maayo. Anigu wasiir Cabdilxasan maa sheegtay, aniga ma ahayn, waan ka soo horjeeda anigu. Waaye waa la tegey, hala taga maba xume. Iyaa liidar ahaa? Dee aniga ahaa. Laba wasiir baan la siiyey meesha oona lagu dhacay. Anigu Soomaali markaa loo xisaabtamay umaanaan xisaabtamaynba, dadkuna dadkanba ma ahayn maanta wada iimaan maba ahayn ee Soomaalida dad iimaan qaba ba ahayn. Soomaali lama jecel sidanba umay fikirin loo fikiraya hadda kursi baan intan aan leeyahay, intan aan leeyahay. Waay marka la isku biiray laba wasiir baa la soo qaadan, saasaad garateen. Raggiina adiin nimid, annaga adiin nimidnay, idinku Hargeysa nooba inaan imanay. Waaye waana labada magaalo Soomaaliga waa Hargeysa iyo Muqdisho. Dee ninkii caqli loo dhan uu garanaya haddii inaan is yeelyeelin. Waaye nina Hargeysa ka soo duulay, nina waa ninkii Abgaal buu ahaa ee Aadan Cadde fadhiyey Muqdisho. Waa labadii saasay garteen. Way isqalaba gadiday, cod baa lagu kala baxayay. Codda koonfur iyo waqooyida, koonfur baa badan marka fara laga hadlayo iyo dhulba, dadkana lama xaqiro, limintiisa oo la siiya. Waaye cod cod bay qaadeen. Baarlamaanka iyagaa nooga badan intii haysan Majeerteen intuu haystay baad yaabi. Majeerteenkaa yar ee degan Boosaaso iyo Garow markaa ooga yarayd, Boosaasaa weyneyd. Boosaaso iyo degan meesha degan iyaa berigaa la tuulahayd be Lascanood iyo Boosaaso. Lascanood baa magac weyneydba. Waxaan jeedaa Garow iyo Boosaaso. Garow iyo marka Lascanood iska dhigo, Lascanood ka magac weyneydba Garow. Maanta dawa isleeyihiin waa magaalooyinka ku fitay. Waaye 60 buu ku fadhiyay keligii Majeerteen, ka war iyo xaqdarre meeshan ahayd. 60 raggeeni waqooyi ay ka yimideen, waxaan ku fadhinay waxaan dhannayn 30. Waay cod baa la qaadaya baarlamaanka, dee iyagaa meeshii noqonaya ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo unbaa isku noqday Majeerteen iyo Abgaal. Waay dimuqraadiyad baa timid, waa ku israacay ina Cigaal ayaa israacay ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Laascanood lagu dilay. Wuxuu yidhi daadan ra'iisul wasaare ku siinaya. Maxaa lagu dilay ninka? Miyaad garanaysaa? Majeerteen maxay ku dilay? Majeerteen baa dilay, Dhulbaanta may dilin, degaan Dhulbaanta un baa lagu dilay. Sidaad u siisay raggan ra'iisul wasaare? Yani meesha waxaa jiray nin daacad u yimiday, nin khaayina, laakiin maxaa la kala macaashay? Wey Ilaahay baa caadila. Waayahay dowladdii waa ti ka looshay sidaad barqabsaday meesha way ka howshay markii laisku xaasiday. Markuu yimid iyuu ka dhigay ra'iisul wasaare, maad garanaysaa cabduu ka dhigay? Xawaadlo Madan. Xawaadlo Madan iyuu ahaa Sacad Muuse ahaa. Weydiiya ninkaa doonta taariikhda. 10kii sane hore odagu saddex u shaqaynaya, annaga ra'iisul wasaare wahayn. 10kii dambena waxa uu ahaa ninkii Gabooye ee janaraalka ahaan jiray ii soo garo, maxaa ahayd, samad ee Maraykan ku dhiman jiray Minnesota ayaa u ahaa. Shanta marka laga reebo shanta waa runta, shanta nin baad ku lahayd, waa dhab, waa loogi. Waay halkaa ra'iisul wasaare ma ku ahaa in Cigaalama soo maray ra'iisul wasaare. Laba maxaa dhacay dabeeto? Dowladdii waa tii dhacday, dee lagu mucaaraday Dhulbaanta, dowladdu waa taageersanaa. Marba isku siyaasad maanaan ahayn, kelmad xalaalaad kelmaddaa ka sheegtay, marba isku siyaasad maan ahayn.
Nadar Cismaanow, aniga idinku Haa, may fiiri, aniga idinku isku siyaasad weligay maanu.
Waxaad raacsanay dowladdu way dhacday dee.
Ha dhameeya inaad macaan UK ha dhameeyso.
Haa, intaa inaad famay ujeedadeedu intaas u bay ahayd.
Nee Dhegayso, marna isku siyaasad maynaan ahayn, waa dhab.
Haa.
Adoo Dhulbaantaa amba adigoo Hartiyaba macawirsangeliga raaci, isku siyaasad maynaan ahayn inagoo wada degan Somaliland amba waqooyiga wada degan. Waay maxaa yimid? Siyaad Barre markuu lafiisa u yaabay wuxuu ka dhigay Cali Mahdi buu ka dhigay madaxweyne, ra'iisul wasaare yuu ka dhigay Cumar Carte. Waay waa kii Cumar Carte oran jiray baaqaya isku dhiiba waqooyiga intaa dhee hubka haysata isku dhiiba, waa kii odhan jiray. Taariikhdu way qoran tahay. Halkaa laba ninoo Sacad Muuse iyo nin Ciise Muuse baa ra'iisul wasaare soo maray. Adigana maxaa soo maray? Markii lagu heshiisinayay Carta ee Jabuuti ee lagu heshiisiinayo waa kii Cabdiqaasin iyo Cali Khaliif noqdeen. Markaasaad leedahay, haddaad leedahay markay burburtay ha tirinin. Marka Cumar Carte iyo Cali Khaliif meeshu way ka baxayaan, lama tirinayo. Laba kalaa taagan meesha oo abar oo wala labadaa kalena maan aasi doonaa, maad aasi. Marka maanaan sinayn, laakiin siyaasadda waynu kala duwanay, siyaasadda weliganba waynu kala ilaa hadda anu go'itaankaan ogola waa la laalay calankii dastuurkii, adigu waad raacsan tahay.
De waa simanahayba kumay odhan isku siyaasad maynu ahayn baan idhi.
Waa halkaa markaan faanka kaa reebo, ogow waan ka baxay.
Ma kaa dhamaaday hadalkii? Soo dhowo. Caqli ku caro waa ku salaama dhammaantiisa.
Adeer, hal weydiiyaa su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiiyaa.
Haa, sii daa.
Ismaaciilow, ma adiga oo marka Isaaqa ayaa doonaysaa inaad Dhulbahante wasiir madaxtinimo Muqdisho kula xisaabtanto kowdhe, mise adiga oo Isaaqa ayaa doonaysaa Harti inaad kula xisaabtanto? Waaban yaabay. Adigu ma Isaaq baad hadda meesha, ma Isaaq baad ku fadhidaa kowdhe, mise jifaad ku fadhidaa hoose oo Habaryoonisa? Ileen Dhulbahantaad meesha soo fadhiisisay. Walaalba su-aasha iiga jawaab.
Maad fahmin gabadhan wada hadlayna UK baa tiri.
Maya, maya. Hadda waxa inaad Maya, inaad
Isku meeqaan baynu nahay. Eeg hadda hadalkayga, Dhulbaanta maanta wuxuu ku fadhiyaa Daarood, kan kale fadhiyaana maanta waxay ku fadhiyaan Dir.
waxbaad xisaabsatay. Maya, inaadeer waxbaad
Waa weji kale taas. Laakiin shalay markii la tegey waa la codayn jiray, cusbiyaal bay ahayd.
Maya, fiir, waxbaad xisaabsatay.
Eeg, iyo inaan cadiifadan ka saara.
Inaadeer Maya, inaadeer cadiifad maaha.
Wixii aad diidan tahay waxaad jeceshaa kan iska dhig, wixii jira sheeg. Xaqiiqatan ka hadlayno.
Inaadeer maya, Cadiifad maahee. Waxaa tiri Dhulbahantow adigu ra'iisul wasaare maad noqonin. Waxa ku soo maray ninka la yidhaahdo Cali Khaliif. Cali Khaliifna dowladdii intay dhacday haddii laga saaro, anigu labaan haystaa, laakiin adigu waxba ma haysatid. Marka Dhulbahante iyo Isaaq baa miisaan kuu saaran sidaad hadalka wuxu xisaabsatay inaadeer. Ee ma Dhulbahante iyo Isaaq baynu waxu xisaabsanaynaa?
Ma isaarin.
Mise Dhulbahantiya waxaynu xisaabsanaynaa iyo Harti?
Inantaa sidaa u dhigtay baan ku Ilaahay ayaa yaqaan.
Maya, Cali ku xorow, sheekadu waxay ku timid Sanaag baa nabadi ka socotaa.
Gabadha af Ingiriis kuma hadlaysee UK u kaadi. Gabadha af Ingiriis kuma hadlaysa, Ismaaciilow. Waxay ku weydiisay su-aal simbol ah. Adigu hadda waxaa la xifaaltamaysay ama la tirsanaysay, aad u baanaysay Dhulbahantu ahaa. Ma Dhulbahantay iyo Isaaq baa wax loo xisaabsanayaayoo laisku tirsanaya ragga, mise Isaaq iyo Harti, mise Dir iyo Daaroodba? Hadalkaaga caddee. Waxaa hadalkaaga kaloo ku jiray Soomaaliya markaan tagnay laba wasiir baad lahayd. Marka ma